Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa iyo maamulka xaafaddaasi ayaa ka hadlay, islamar ahaantaasina waxba kama jiraan ku tilmaamay in maayir cusub ay dooratay xaafaddaasi, waxaanay u digeen dad ay sheegeen inay dacaayado waxba kama jiraan ka faafinayaan xaafaddaasi. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Maxamed Mooge odayaashoodii baanu nahay. Waxaanu aad iyo aad uga raaligelinaynaa ummadda Somaliland, dhammaan ummadda Somaliland waxaanu ka raaligelinaynaa arrinkii yaraa maalintii dhaweyta halkan afarta ruux ee khaaskii ku dhawaaqeen ee wax been abuurka ahayd een cid ku kula jirtay iyo cid raacsan midna aynay jirin ee ay cadhadu ka soo yeedhisay baan horta Somaliland dhammaanteed ka raaligelinayna. Dadkuna wuxuu kala garan layahay taa horta raalliha lagu noqdo. Dadkuna wuxuu kala garanaya cabashadu dowladda xaq ugu leeyay iyo wixii foodo bilaabaya ee inaga mamnuuca eh ayn ruux Somalilander inuu ku hadlaa ay mamnuuc inaga tahay, waayo maayir baynu leenay.
Wixii ka dhacay degmada Maxamed Mooge ee ka sameeyey waanu ka xunnay, lamananaan ogeyn, walaa degmo walaa dadweyne wax ogin ma jiro. Anuu degmadaan ka tirsanay, nin weyn oo odayaal waxaa dadkii lagu furay Maxamed Mooge. Golaha deegaanka ee maanta joogaya maayir cid ka wanaagsan maan arag. Waa maayirkii lixaadan la shaqeeyo, wuu mahadsan yahay, ceebna ma laha, ceebna kuma ogin.
Waanu cambaaraynaynaa, waanaanu ka soo horjeednaa, waananu dowladdana waanu ka xaal marinaynaa, Somaliland o dhan waanu ka xaal marinaynaa. Dowladdana waxaan leeyahay waxyaabaha haddii la yidhahdo dee laga cabanaya waxqabadka ah dayartii ka cabanaya in wax looga qabtaa ayaanu ka codsanaynaa, taana waxtaasaan ka codsanaynaa.
25-ka golaha deegaanka ayaanu xaq ugu leenahay wixii cabashaa inaanu keenno. Odayaasha laftoodana waxaanu leenahay hadalkaas ka soo yeedhay ha ka noqdaan oo raalligelin Somaliland.
Marka waxaanu sheegaynaa, waxaanu cambaaraynaa arrintaa yar intaa yar ay samaysay, taasoo aan ahayn mid la soo abaabulay, isla markaana ahayn dee mid dadkii la garanayey ee muuqday ee meesha ka hadlay ama cid u bareedhay ina maayir sheegata ay meesha ay timid. Ee waxa weeyaan in yar oo nooca loo hadlay aan garanayn oo cabasho waday, isla markaana ka cabanayn waddooyinkan wax looga qabto. Qaabkii ayuunbaa ka xumaaday, waanana ka xumnay arrintaa.
Dhaliilaha iyo xisaabtanku waa wax wanaagsan, in la xisaabtamo oo la idhaha maxaa qabateen, maxaa soo kordhiseen, way wanaagsantahi. Su-aal walba jawaabteeda waa laga jawaabaya.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.